Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo xalay lagu dilay magaalada Hargeysa, xildhibaanada Galmudug oo cabasho u gudbiyey Qoorqoor kadib go'aankii Gacal, dowladda federaalk Soomaaliya dhagaxaanta ka qaaday qaar ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho, madaxweyne Donald Trump oo dib ugu laabtay ololihiisa doorashada, iyo dowladda Ruushka oo doonaysa in heshiiskii xabad joojinta Armeniya Azerbaijan hore loo sii wado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa oo maalinimo Talaadada, taariikhdan ay ku beegantahay 13-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaasi oo kuwo kale oo dheeraada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay isgoysada jidka Wadnaha ka qaaday dhagaxaantii, iyagoona ku xiran dhagaxaantii laga qaaday dhammaan jidka Warshadaha. Shacabka Muqdisho ayaa weli cabasho ka ah waddooyinka dib loo xiray ee Warshadaha, maadaama la doonayey in shacabka dib u helaan isku socodka ay xuquuqda u leeyihiin. Shacabka Muqdisho ee ku nool jidka Warshadaha ayaa soo xusuustay waddooyinka la xiray ayaa ah: kow, isgoyska Warshadaha, Baastada, kan telefishinkii hore, kan Jenaraal Daa'uud, Ifka Xalanle, Guulwadayaasha, Shirkoolaha iyo Kuliyadda Jaalisiyaad Jenaraal Daa'uud, Ex Control Afgooye. Weli shacabka Muqdisho waxaa haysta caqabado waaweyn ee dhanka isku socodka, waxaana xiran waddooyin muhiim u ah isku socodka shacabka. Dowladda oo hadda jidka Wadnaha ka qaaday dhagaxaanta kuna xirtay jidka Warshadaha, weli howsha waa jugjug meesheeda joog. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah ugu dhacay agagaarka xerada Warshada Kabista ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka sarkaalkaasi loo adeegsaday rasaas, waxaana goobta lagu toogtay meydka marxuumka ka soo qaaday ciidanka ammaanka. Saraakiisha dambi baarista maamulka Somaliland ayaa haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo xalay kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusmareeb ayaa ka hor yimid go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal uu kulamada golaha wakiilada ugu joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Culusow. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Gacal ay tahay mid sharci dara ah, islamarkaana ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay cabasho ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug u gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu soo fargeliyo arrintaasi, islamarkaana uu wax u qabto tallaabooyin uu qaadayo Master Gacal. Xiisadda iyo khilaafka ka taagan baarlamaanka Galmudug ayaa kasii dartay markii shalay guddoomiyuhu shaqo joojin ku sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Culusow oo lagu eedeeyey inuu sameeyey falal lidi ku ah habsami socodka howlaha baarlamaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanayey buuqa ka dhex taagan xildhibaanada Galmudug, kaas oo saameeyey howlihii baarlamaanka maamulkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay fuliyeen koox hubaysan oo ka dhacay gudaha waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa lagu qaaday gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Hoomeyda xilli uu marayay deegaanka Garsaale ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaas uu ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen dad shacab ah. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahinta u xaqiijeen ila deegaanka ah. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobta uu weerarku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tacasiya la qaatay ihilada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ka soo qayb galay aaskii qaran ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u samaysay ra-iisul wasaare Cali Khaliif ay ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalka. Geerida Allah u naxariistee ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ma ahan mid keligiin gaar idin taabatay ee waxa ay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumku uu dowladnimadeenna kaga tagay raad muuqda.
Dhankooda, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sarreeya ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore marxuum Cali Khaliif Galaydh. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa lagu magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud ee dowladda Galmudug. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah: 1, Saciid Cabdiraxmaan Sheekh, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. 2, Maxamed Cabdi Kadiye, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud. 3, Jamcaale Cali Salaad, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug. 4, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug. 5, Cabdulaahi Cali Cumar, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. 6, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa magacaabay xubnaha kadib markii uu garhowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dhisidda hay-adaha garsoorka Galmudug, islamarkaana tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada xubnaha u leeyihiin arrimaha garsoorka. Tan iyo markii la ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble weli kuma guuleysan inuu soo dhiso golihiisa cusub, iyadoo uu gabaabsi sii yahay wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya, howl badanna ay horyaalaan. Caqabado waaweyn ayaa la sheegay in uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo ilaa hadda ka hor gudboon xukuumadda cusub. Caqabadaha haysta ra-iisul wasaare Roble ayaa ugu imaanaya beelaha, madaxtooyada, khilaafyada siyaasadda iyo ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha waxaa hortaagan dooda beelaha oo tabasho badan qabay muddooyinkan, rabitaanka Villa Soomaaliya iyo saameynta mucaaradka, waana adag tahay in si deg deg ah loo xaliyo, ayuu yidhi Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanka Muqdisho. Magacaabista wasiirada ayaa la rumaysan yahay inay fududaan doonto sababo la xiriira iyada oo la rumaysnaa in la soo celin doono wasiiro badan, balse yeeshee waxaa hadda soo baxday in la rabo in beelo badan lagu qanciyo xilal, ayna suurtagal tahay in wasiiro hore oo badan ay baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii bishii Sebteembar ee sanadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidaasi oo kale codka kalsoonida ahaa siiyey 215 xildhibaan, isagoo fadhigaas ku ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad deg deg ah. Agaasimaha guud ee hay-adda badbaadada maamulka badaha Nigeria, Doctor Bishaar Joma, ayaa sheegay in burcadbadeed Soomaaliya hadda ka howlgalaan dhul badeedka dalkaas iyo gacanka Goniya. Doctor Bashiir ayaa hadalkan u sheegay qunsulka Kuuriyada Koonfureed ee Nigeria Kan Hengu iyo safiirka Belgium Daniel Barton oo wada hadal telefoon ah la yeeshay toddobaadkan, sida lagu sheegay bayaan. Bayaanka oo cinwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa Kuuriya iyo Belgium waxay ku ballanqaadeen inay taageeri doonaan hay-adda NIMASA, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta hay-adda Philip Keneti. Doctor Bashiir Juma ayaa yidhi: "Waxaan ogaanay inuu xiriir ka dhexeeyo dembiyada ka dhaca baddayna iyo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda Soomaaliya oo halkan soo gaaray. Waxay haystaan habab ay isugu gudbin karaan xeebaha Soomaaliya iyo Nigeria iyaga oo soo maraya biyaha dalalka galbeedka Afrika ee aan dariska nahay," ayuu yidhi. Juma ayaa si kastaba sheegay in Nigeria ay diyaarisay qorshe ay kula soconayso amniga badaheeda, islamarkaana uga hortegayso weerarada ka dhaca. Inkastoo Doctor Bashiir Juma uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya ay soo gaareen badaha Nigeria, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan weeraro ka dhaca badaha Nigeria oo la xaqiijiyey inay fuliyeen burcadbadeeda Soomaalida. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.